Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay safar aan shalay galab uga soo laabtay deegaan doorashadeyda ee dowlad goboleedka Galmudug oo qaatay 10 maalmood. Safarkaas oo aan ku tegey, ugu tegey deegaanka ku gaaray, wuxuu ahaa safar aan ku gaaray magaalada Cadaado, deegaanka Xinjilab, deegaanka Gidhays, deegaanka Baxdo, caasimadda dowlad goboleedka Dhuusamareeb. Waxaan sii maray dhul kale oo aada u ballaaran oo u dhexeeya Saddex Higlo oon ku degay iyo dhulka aan sii maro Galinsoor iyo Bandiiradley iyo Dagaari iyo ilaa Gaalkacyo aan ka gaaray. Waxaan rabay marka inaan ka warbixiyo safarkayga oo lahay laba muhiimadood. Muhiimadda koowaad waxay ahayd in aan la soo tashado deegaan doorashadii la iga soo doortay, dadkii aan ku matalayay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaad ka warhaysaan dad badan oo ka mida mararka qaar aan arkaa oo hadlayoo leh dadkani Soomaalidu deegaan doorashada iyo qabiilku waa isugu mid, oo dadka degmooyinka sida ay u degaan iyay deegaan doorashadooduna u tahay. Marka ceeb ma ahan inuu qofku sheego dhulkii uu matalayay, leannahu baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu fadhiyaa 4.5. Marka inaan la soo tashado aaraada ay ka qabaan waxqabadkii, meelaha wax marayaan, taas qodob bay ahayd. Qodobka labaadna waxay ahayd in aan mashaariic qodobkaas weheliye oo qoseeya deegaan doorashadeeda, waxay ahayd howlo horumarineed oo aan ka kaashanay hay'ado kala duwan iyo institutions kala duwan oo aan deegaanka ka fulinay muddadii lasoo dhaafayna in aan soo furo, kuwa cusub oo ay danaynayaanna aan ka soo qaado warbixintooda si ciddii danaynaysa aan ugeeyo ugu geeyo. Waxaan marka aada iyo aada ugu mahad celinayaa marka koowaad soo dhaweyntii ballaareed ee deegaanadaas oo kala kulmay, aan kala kulmay aniga iyo wafdi ila socday runtii, oo ah isla dadka aniga soo doortay, haweenka, dhalinyarada, culimmada iyo dhammaan dadweynaha reer gobolkaas. Waxay muujiyeen runtii sida ay ula dhacsanaayeen howlaha aan qabanay iyo sida ay u rabaan inaan horay usii soconno. Waxaan u qaadanaynaa soo dhaweyntiina, walaalayaal, waxaan u qaadanaynaa inay ahayd shaqada hore usii wad, uma qaadanayna inay ahayd waxaan aan meesheedii ku istaajino. Sidaan idiin sheegay, deegaanada aan shaqada ka qabanay waxay ahayd ceelal biyoodyo laga hirgeliyey ilaa saddex gaaraya oo deegaanka laga hirgeliyey, iyo solar systems oo la saaray, iyo contribution kaloo waxbarashada iyo caafimaadka iyo deegaanadaas aan ka qayb qaato, ayada aanan ka ahayn major ama qofka ugu weyn oo hadda contributionkaas iska lahay. Runtii marka qaybtaas koowaad waxaan rabay oon soo arkay, dadku waxay aada iyo aada ugu bislaayeen dowladnimada, dad aada ugu diyaarsan oo isdiyaar gareeyay ahaayeen. Masalan deegaanada aan tagnay waxaan kusoo aragnay dad ayagu iskoolada dhistay, dad ayagu isbitaalla dhistay, dad ayagu qaar jidad jaya oo dee duruufaha aada aragtay ku dhistay yay ahaayeen. Deegaanada dabcan waxaa ka jirta caqabado waaweyn oo horumarineed. Hay'adaha internationalka iyo kuwo badan oo localka ah oo magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ku qanacsan weli deegaanada ma gaarin. Caqabadaha ugu muhiimsan oon isleeyahay inaan qayladhaanta usoo qaadayna waxay yihiin oo horumarin waa inay yeeshaan, wax waa inay kala horeeyaan. Waxaan kula tali lahaa dabcan laanta fulinta ee dowladda in la muhiimadda la siiyo biyaha, jidadka, adeegyada bulshada. Waxaad dareemi kartaa oo qofku uu dareemi karaa ceelasha qaar oo aan tegey meel isku wareeg 40 kilomitira inaan ceel oolin. Marka adiga ka soo qaad wiilka ama gabadha ama hooyada ku dhashay xalay meel 40 kilomitr ay biyo u jiraan, sida uu muuqaalkeedu u yaallo, bal adigu malmalay sida ay u taallo.
Nimcada ay dadkan deegaanada degan iyo dhulkan hor noloshu ay macquulka ka tahay waa horumaray, isaga ruuxiisa ma dhihi karne, sida ay fikradda ay ka haystaan biyaha iyo fikradda dhulkaas biyaha looga haysto aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Baahida koowaad oon marka dareemaya waxay ahayd biyaha. Baahi labaad oo waxaa jirta hadda naloona soo sheegay, qaarna aan bilownay. Waxaan mahad celinayaa jaaliyadda reer Cadaado ee dibadda jirta ee ballan qaaday inay ay qayb ka qaadato, iyagoo anigana ila tashanaya, isbitaal qaybta yaroo hooyada iyo dhallaanka ee degmada deegaanka Gidhays in ay horumarintiisa ka qayb qaataan. Deegaanka waxaan kusoo arkay dabcan baahiyadaas tirada badan leh. Waxaan ka qori doonaa warbixin oon u gudbin doono xukuumadda, baarlamaanka, ogna aan sii doono ciddii kaloo danaynaysa oo dalka, hay-ada ama ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Dabcan waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo meeshaas markay marayso aan kusoo khatimo qodobkaas koowaad oo ah baarlamaanku ma lahan wax loogu talagalay xildhibaanku inuu amaba ku safro ama deegaan doorashada ku hormariyo. Waxaan ku talin lahaa haba yaraatee in la bilaabo inuu xildhibaanku yeesho miisaaniyad dhaqdhaqaaq oo loogu talagalay uu deegaanka ku tago ama mashaariic yaryar oo horumarineedna uu deegaanka uga fuliyo, liannahu miqyaaska hadda dadka aan ka arkay, dadka Soomaaliyeed waxay aada iyo aad ugu mashquulsan yihiin oo iina soo weydiiyaan, hambalyadoodana aan ka dareemaya inay rabeen in wax la qabto. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego saaxiibada xildhibaanada aanan qoortooda ka furto. Dee xiriira oo gooni oon aniga lahay iyo saaxiibtinimo aan lahay iyo anigoo awal arrimaha bulshada kasoo shaqayn jiray wixii aanu isticmaalay markii laga tago, dowladda iyo baarlamaanka aan ka tirsannahay wax miisaaniyad oo loogu talagalay in deegaanada lagu hormariyo ma jiraan. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego xildhibaanadu wax ay soo qaadeen oo adinka aan idin soo gaarin ma jiraan, wixii aanba oolin. Laanta fulinta ruuxeeda ku eedeyn maayo, lakin waxaan leeyahay aan qorshayno sidaan si dhaanta, leanno xildhibaanku waa wakiil, waa representative cidda uu matalo. Hadduusan waxba tari karin, dee waxaa hubaal ah 4 sano kadib in colaad un bis ay abuuran tahay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: maxaa noo qabatay? Laakiin de maxaa noo qabatay waxaa ka horeysa meesha uu wax ka qaban lahaa ruuxeeda meeshu ma taalo. Marka maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa, mahmaadii aheedaa igu soo dhacday. Runtii deegaanka waxaa ka jira colaad runtii labadiisa dhinacba, dhinacan Hiiraanna waa ka jiray, dhinacaas Galguduud iyo kor oo dee Cabidwaaq iyo meesha la yihahdo, yaanan dhihin Cabidwaaq, Kaxandhaale iyo Dacdheer ayuu ka jiray. Marka iyada ruuxeeda baaqyana waa jeedinay, haddana waa ku celinaynaa in Ilaahay uu qaboojiyo, dee dadkuna colaadana ay iska yareeyaan oo duruufahooda dhaqaale iyo duruufahooda iyo diinta iyo dhaqanka iyo waxa hadda saamaxaya colaadda anugu ma arag. Waxaa soo hartay marka intaas waxay ahayd arrimaha horumarinta. Dabcan baaqaas waxaan u jeedinayaa dadka deegaanka u dhashay, dadka Soomaaliyeed wax haystee danaynaya inay dadkooda wax la qabtaan, dowladda, hay-adaha, cid walba. Deegaan aada iyo aada runtii hadda diyaar looga yahay in horumarinta uu aqbalo. Deegaanka aan maray, Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo 200 oo kilomitr wax ku dhaweeye. Halkaas waxaan u aaday ilaa 90 kilomitr bari Cadaado oo jidka Hobyo la aado. Halkaas waxaan u aaday ilaa 40 kilomitr, dhul ka badan oo ilaa Cabidwaaq, Balanballe laga gaaro, ilaa Hobyo laga gaaro. Dhulku waa ammaan. Wuxuu u baahan yahay mashaariic horumarineed oo waaweyn, waana meel laga shaqayn karo runtii. Safarkaygaas marka hal wejigiisa koowaad dabcan deegaanka aan mataloon deegaan doorashadeyda intaas waa ka badan yahay. Safarkayga xigaa wuxuu noqon doonaa Hobyo, ilaa deegaanadaas Ceelhuur, ilaa dabcan Xaradheere. De waa jeclaan lahaa, laakiin hadda duruufaha ka jira iyo nimanka Shabaab oo haysta darteed ma tegi karno. Ilaa Afbarwaaqo, ilaa dhulkan, dhulku dhan deegaan doorashadeenu weeye. Safarka soo xiga ruuxeedu meelihii kaleo duruufuhu ay noo saamaxaan oo dadkii ay naga daneeyaanna waa u tegi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabay inaan qodob labaad marka ku daro oo ayadana ahayd safarkayga muhiimadiisa ay ahayd, waxay ahayd ood ka warhaysaan dowlad goboleedka la yidhaha Galmudug waa dowlad goboleed da-yar, waa dowlad goboleed duruufta aad aragtay ay ka jirto oo dhaqaale iyo aan idiin sheegay, waa dowlad goboleed curdun ah. Waxaa soo laalaabtay khilaaf. Anigu sida aan filayey waxay ahayd in khilaafkaasi dowladdani, dowlad goboleedkan waa dowlad goboleed yar, marka wuxuu u baahnaa in dowladda federaalka ahuna ay ka warqabto horumarintiisa iyo dhaqaaleyntiisa iyo ka warhayntiisa. Intaas waxaa wehelisay ood ka warhaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, labaduba waxay kasoo jeedaan deegaanka Galmudug.
Aniga ogaalkay iyo qiyaaskay waxay ahayd dadka ugu munaasibsan ee ay ka warhayaan deegaanka oo ay hormariyaan oo ay ku laalaabtaan oo ay dad u diraan. Laakiin markaan soo wareystay dadka deegaanka ah, khilaafka Galmudug ka jira waxaa qeyb muhima ka qaatay dowladda federaalka ah, negatively, yani sida qaloocan iyay mar walba isugu dayeysay inay dadka rabitaankooda rabitaan aan ahayn ay ku qasabto. Dowladda dadkii aan u tegay, dabcan waad dareemi kartaan khilaafka ka jira hadda deegaanka oo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo sida wax u jiraan. Roolka dowladda federaalka ah mar walba waxay ahayd qurxinta, isu keenidda, aruurinta dowlad goboleedyada. Laakiin markii dowladda federaalka ah ay dareento danaheeda inaysan dowlad goboleedka ka heli karin, waxa ay ku caanbaxday hadda dowladdu waxay tahay in ay u dirto cid ay isleedahay dantaadaad ka heli kartaa. Kuwa qaar hadda already waaba qasbeen, waana qabsadeen, waana dee dhibaato badan baa ka dhacday. Haddana waa ka warhaysaan Baydhabo oo waa laysdaba taagan yahay oo dee waraaqadihii loo soo diray oo la yidhi dhibaatadii meeshaas ka dhacday dowladdu waa ka soo jawaabtay, waxay gaartay in la yidhaahdo xuquuqu insaanka maxaad ugu doodeysaa, waa la raacdaynaya qofka xuquuq insaanka su-aala ka qaba. Annaga baarlamaanka matalnaa, mar walbana su-aalaha waa qabaynaa. Dadka reer Baydhabaan baarlamaanka at levelka baarlamaanka markaan joogno, dadka reer Baydhabo codkoodaan ku hadlaynaa, kuwa reer Jowhar codkoodaan ku hadlaynaa, kuwa Kismaayo codkooda ku hadlaynaa. Marnana waddankan in gacan dictatoriyadeed oo dee qofku wuxuu raba uu iska samayn karo oo sharciga uu ka sarreeyo oo muwaadinka xuquuqda uu leeyahay 24 sac ka badan oo xiraan inuu diido qof laga aqbalayo ama loogu dhega nuglaanayo, wuxuu rabo qofku waa hadlayn karaa. Oo dee waad arkaysaan waddanka hadda waxa ka jiro, maalin horena waa sheegay oo dowladda waxaan u bixiyay dowladda garya gardarro, wax allaale wixii khalada iyo wixii saxan waxa ay rabtaa saxan, saxna maahan, sharcigu sidaasna uma shaqeeyo. Marka waxaan rabay inaan wixii aan soo dhegeysto deegaanka ka soo dhegeystay aan idiin sheego ahaa in dowladda federaalka 6dii bil oo lasoo dhaafay ama 7dii bil oo lasoo dhaafay miisaaniyaddii loogu talagalay Galmudug ay goosatay oo aysan siinin deegaanka. Waxay kaloo dowladda federaalka xanibtay mashaariicdii horumarineed ee dowlad goboleedka Galmudug loogu talagalay. Waxaa ii sheegay madaxweynaha Galmudug, mudane Xaaf, in mashruuc 1.5 million ahaa oo I'm not sure inuu World Bank ahay iyo Africa Development Bank cidoo ahay, hadda xasuusteedu kuma jiro, laakiin in laga mamnuuco halkan laga xanibay. Waxaan rabay marka anigu dadka deegaanka aan u tagan aan u sheegaya, dowladdan aan rabaa inaan u sheego, annaga iyo dowladdu ma ahayn inaan isku khilaafno mashaariicda horumarinta. Marnaba ma ahan in mashaariicda horumarinta loo adeegsada arrimo siyaasadeed. Waxaan waa wax nafta dadka la xiriira, waa wax quutul maalmeed la xiriira. Kursigana shalayna waa la joogay, berrina kuwa kalaa joogi kara. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha marka waxaan kula talinayaa kursiga si kaloo badan oo loo difaacaa jirtay, haweenka iyo ilmaha iyo dadka ooman ee deegaankaas wixii yar ee adduunka usoo qoondeeyey inaad ka xanibitaan kuma difaacmaya kursiga, siyaabo kaloo badan ha loo difaaco. Waxaan rabay oon kusoo khatimaya warkayga, deegaanka waxaan uga imid oon halkan u imid, dabcan waana horena waa idinku sheego, aad baa loogu han weynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maadaama deegaanku deegaankoodi yahay. Sabab keenaysana ma jirto inay sida intaas la eg ay uga didaan nidaamka, inay dhex fadhiistaan, dadka isu keenaan. Waxaa ka warhaysaan bilo iyo qaadatay inaan Galmudug dhisnoon dhex fadhinay. Isxilqaankayga iyo soo wareysigayga markaan deegaanadii soo wareystay, Gaalkacyo tegey, Dhuusamareeb tegey, Cadaado tegey, dadkii ugu muhiimsanaa deegaanka soo arkay, waxaa iiga soo baxday inaan u baahanahay inaan xildhibaanadii federaalka ahay. Waxaa ka horeysaan 36 xildhibaan iyo 8 senatara laga soo doortaa deegaankaas. Wasiiray leeyihiin, ganacsato iyo dad waxgarada oo magaaladan joogo dhaqan ay leeyihiin. Inaan dhammaantood uga warbixiyo dhibta ka jirta. Waa cunug yar Galmudug, cunug yar oo koriin u baahan, uma baahna neefta in lagu celiyo. Marka in neefta lagu celinayo meesha hadda neefta looga celinayan, haddii dee lagu sii hayo ay dhici karto in dib loo soo kabi waayo. Dadkaasaan soo doonay inaan la shiro. Warka kaligay xaqiiqa raadis kaligayaan ahaa markii hore. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed iyo cid walbaba, annaga waxaan matalnaa deegaanka la yidhaha Galmudug, xuquuqdiisa inaan u doodno, baarlamaanka uga istaagno, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha haddaan ka dareenin iska shaqeyna inaan u sheegno. Fariinta deegaanku iisoo dhiibay ee 36da xildhibaan iyo 8da senatarna sidaasay ahayd. Danaha siyaasadeed oo yaryarkaa qof walba wixiisa waa yeelan karaa, laakiin arrimaha horumarinta iyo deegaanku inuu noqdo deegaan dowlad leh oo dowlad hoosaad dowlad goboleeda leh, waxaan isleeyahay cid walbay dan ugu jirtaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hal su-aal Xildhibaan, hal su-aal. Cali Axmed aa laydhahaa. Eedeymo culus ayaa jeedinaysaa oo dhanka dowladdii Galmudug ah, mashaariic la joojiyey, lacaga la joojiyey. Kolley anigu hadda wax cadeymaha horta uma hayno eedeymahaada, laakiinse xildhibaan baa ka tirsan baarlamaanka tahay, waana jeedi kartaa eedeyn kasta. Laakiin su-aalaan ku weydiinaya waxay tahay, Galmudug adiga waxaa ahayd wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka soo dhisay, kaalinta weynna kasoo qaata ayaa ahayd. Wax badanna waad ka warqabtaa arrimaha Galmudug iyo khilaafaadkooda inay dhowr soo laalaabteen, xitaa madaxweynaha oo ka horreeyay kan uu khilaaf ku baxay. Xildhibaanada saameynta ku leh baarlamaanka labadiisa aqal ee Galmudug waa ka mid tahay. Mar uun isku daydeen bal arrinta in xataa aad madaxda kala hadashaan sidii xitaa xal loogu raadi lahay arrintan, madaxda dowladda federaalka iyo tan Galmudugba? Ma isku daydeen bal arrinta in xataa waxaan eedeyn in la jeediyo, in arrintaas si xal lagu dhameeyo, si loo raadiyo arrimaha iyo sidii dadka horumarintooda loo fuli lahaa?
Waa mahadsantahay. Ani waxaan isleeyahay eedayntu haddii adinkaa laydinka rabaa saxaafadda inaad soo baartaan. Waan idiin sheego, sources aan idiin sheegay, madaxweynaha Galmudug ii sheegaa, iri ma ahayn waraan aniga iri ma dhihin. Marka dee waxaa la rabaa madaxweynihi inaad dabacdaan tirahdaan ninkii ma kusoo tiri. Kow, labo, Galmudug waxa ka jira iyo sanad iyo bar dowladda qaska ay ka waday qof moog oo dee hadda ma jiro. Waxaa ka horeysaan hadda ka hor in airportka Cadaade laga xirtay wafdi ay u dirtay dowladdu si ay usoo ridaan madaxweyne Xaaf. Waxaad ka horeysaan jajuubkii ay ku hayso kuwa kale oo la midka ah. Marka dee sir ma ahana shaqadaas. Annagu sideenaba horta waxaan leenahay waa cod, codaan leenahay. Baarlamaanka markii nala siiyey shaqada baarlamaanka waa inuu hadlo oo codow leeyahay. Marka dee codkii inaan sheegno oon ummadana u sheegno, madaxdana u sheegno. Dabcan madaxda waa u sheegnay, haddana waa dhegeysanaysaa. Waxaan rajaynaynaa haddii sida aad sheegay ay tahay inay intay maqasho aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu in Ilaahay ka dhigo, inta kuwa inta warka dhegeysta intiisa fiican qaatay shaqada qabta Allah ka dhigo. Marka waxaan isleeyahay annaga waxaan ka hadalnay waxay tahay shaqadii aan soo qabanay iyo wixii aan soo aragnay. Dee wax ka duwan ciddii soo aragtana inay soo report garaysaa laga rabaa. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay.
Hay.